Soo dhawaada asxaabteeda, waa saadaasha kulumada isbuucan dhici doon horyaalka Premier League. Abaay abaay, kulamo shubaa jiro iyo aamin. Weli siiba isbuucan waa la kala haraa. 2 isbuuc le noo haray, isbuucan iyo isbuuca soo socda horyaalka Premier League. Horyaalkii muddada dheer aan soo haynay, 2 isbuuc bis aa noo hartay. Ilaa haddana koox champion noqotay ma jirto, laakiin isbuucan madaxaan ka dareemoyaa labada koox horyaalka isku haayo mid in jilbaha dhulka loo dhigi doono. Kooxday noqon doontaa? Abaay abaay, kooxday noqon doontaa? Waa arki doonaa. Aston Villa iyo Liverpool waa ishaayaan. Caawa oo Jimco ah ayay ciyaari doonaan. Booska afaraad ee Champions League ay isku haayaan. Min 59 dhibicay isla leeyihiin labadooda, waa isku dhibco. Caawa kooxdii laga badiyo booskan afraad way ka sabri doontaa, kooxdii badisaana booskan afraad way xaqiiqsan doontaa. Slot iyo wiilashiisa awey waayo, caawa ma badin doonaan? Waa arkeena. Manchester United iyo Nottingham Forest. United Old Trafford kulankoodii ugu dambeeyey guul ma kusoo xeri karaan? Ciyaartooy badan oo Casemiro oo ka mid yahay ayaa la macsalaameyn doonaa. Isbuuc khiiro ayay noo noqon doontaa Old Trafford kulanka ka dhici doona. Sidoo kale Chelsea iyo Tottenhamna way ciyaari doonaan isbuucan, oo kulan kale oo shub ah waaye. Not Tottenham Zerbi ka carar waaye. Kulankan weli natiijadeeda ku xiran inay sii joogi doonto iyo inay dhici doonto. Halka West Hamna Newcastle ay ku dhegan tahay. Waa laba kulan oo iidan isha lagu haayo. Kooxaan labada ah yaa dhici doona. Arsenal iyo Manchester Cityna waxa waaye City Nottingham waxay la ciyaari doontaa Bournemouth oo ah koox aad u adag. Arsenalna waxay la ciyaari doontaa kooxda Burnley oo xaqiijisatay in ay Championshipka ee u laabatay, laakiin koox dhacday koox ayay xaasnimeysaa oo Burnley oo Emirates joogta wax ma ka sugi karnaa? Barnaamijkaa rabaa saadaal yar iyo falanqan yar inaa isku kaa daro. Aniga teeda ha igu qabsanin, adiga i daawanaysid. Cidda badinayso, cidda laga badinaayo iyo cidda bareeji galayso ayaan rabaa inaa iisoo saadaalisid. Aadaa umahadsantiin. Like-tii subscribe-kana waa xaq ah idinku leeyahay videoga inaa ii saartaan. Roob yaraa noo da-aay, naruuro nimcatu rabbi waa alxamdulilah, waa qaboobsanoonaa. Waxa waaye Xamar kuleyl kuleyl, bismillah, ilaahuna qabooji, adaana qaboojin kartid. Rooba hadda yeero, haddii lacala videoga shucaac yaraa ka aragtaan ha ii qabanina. Soo dhawaada. Horyaalkii muddada dheer aan soo wadnay 2 isbuuca noo dhiman. Isbuucan hadda gudagaloono iyo isbuuca soo socdo, 24-ka bisha iyo 23 miya mise 24-ka, adiga isbuucan soo socda horyaalka waa la gabagabeyn doonaa. Koox ayaa champion noqon doonta, City mise Arsenal, koox ayaa champion noqon doonta. Kulanka ugu soo horeeyo caawa oo Jimco ah, kooxda Aston Villa iyo Liverpool ayaa ciyaari doona. Labadan koox waxay isku haystaan booska Champions League ee afraad, qeybta afraad. Hadda Manchester City iyo Arsenal iyo United koowaad iyo labaad iyo saddexaad ayay ku kala jiraan. Booska afraad Aston Villa iyo Liverpool oo isku haystaan, min 59 dhibicay isla leeyihiin. Caawa isla ciyaarayaan. Chelsea kulankay la ciyaaraysa Liverpool hadday soo badin laheyd, Aston Villa way ka fogaan laheyd. Aston Villa hadday badin laheedna, Liverpool way ka fogaan laheyd. Labadoodaba bareejay galeen kulamadii lasoo dhaafay, kulankii lasoo dhaafay. Hadda iikaa isla ciyaaraya caawa oo Jimcaha, iikaa lagu loo feesteen doonaa. Aston Villa gurigeeday joogtaa, kulamadii ugu dambeeya gabac gabac waaye. Booska Champions League ertaa inay soo baxday. Slot waa lagu dhegan yahay sanadkan, maadaama Liverpool hoos u dhac weyn ee oo ka muuqdo, qarac badan la geliyey. Sidoo kalena ilaa haddoo laba kulan ay ka dhiman tahay horyaalka, weli Champions Leaguegiisii ma xaqiiqsanin, oo kooxo badana meeshaan isu soo haayaan, oo xataa Brentford iyo waxaa ku jiraan iyo kooxda Brighton iyo meeshaan waxa waaye dad badanaa isu soo huweynayo, ma fahanteen? Marka kulankan maxaa ii soo baxay aniga kulankan? Maadaama Liverpool hadda ciyaartooy badan ay usoo laabteen, oo markaa eegtid Maxamed Saalax iyo Florian Wirtz iyo Konate, ciyaartooy badan ay usoo laabteen. Aston Villa labadan beri aniga shaki weynaa ka qabaa. Kulamadii ugu dambeeyay qarac badan ay galeen. Kulankaas 2-1 Liverpool aa ku badinaysa. Alaa kulli xaal waa kuusoo koobay. Wax walbana way dhici karaan oo bareejo iyo Aston Villana way badin kartaa, laakiin Liverpool aa badinayso 2-1.
Sabdi kulan ma jiro oo finaalka FA Cupka la ciyaari doonaa, taas video kalaan ka dhiganaa. Axadda 8:30 Manchester United ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Nottingham Forest. United kulankeeda ugu dambe Old Trafford ay ku ciyaareysa waa seasonka. Guul ma kusoo xeri doonaa? Guusha waxaa ka daran ciyaartooy badan oo Casemiro oo kow ka yaha ayaa lagu macsalaameyn doonaa garoonka Old Trafford. Habeen qiiro ayay noo noqon doontaa haddaa anaga taageero Manchester nahay. Casemiro legendkeenii ayaa bixi doonaa. Waxa waaye ninkan spiritka kooxda iyo niyadda iyo markaa eegtid kooxdan muhiim inuu u yahay, sida oo ninkan waxa waaye kulankaas loo macsalaameyn doono ayaa u ogaan doontiin. Casemiro kulankiisi ugu dambeeye waaye. Wareesa mar dhow la siiyey xataa wuxuu dhahay: "Aniga Manchester familykeyga waaye," u dhahay. "Koox waa igala weyntoo," dhahay, "familykeyga waaye, taageerayaasha, dhiiranaanta, kalsoonida, wax walba ee isiinaana," u dhahay. Marka an naftirkee qiira ii tahay inaan Casemiro u macsalaameeyo kulankaas. United booska Champions League way xaqiiqsatay. Kulankii Sunderland bareejaan galnay, 0-0, kulan aan waxba ku dhex jirin. Kulankaa Nottingham Forest gurigeeda bareejo miyaa kusoo galnay? Laba gool anagoo ku hormarnaa nagala keenay, saa ogahay. Haddaan qaldaneenna iisoo qora. Kulankan maxaan filanaynaa? United markaa eegtid Old Trafford kulan ugu dambeeya horta guuldaro ma kusoo xirtaba, badnaan guulay gaartaa. Kulankan United ayaa 2-1 ku badinayso. Sababtan waxaa u dhahay maadaama ciyaartooy waaweyn lasoo macsalaameynaayo, garoonkeena aan joogno, taageerayaashii Carrick oo asiga naftirkiisii la tababaraha noqon doono kooxda, Bruno xidigeena inuu u fiican. Waxa waaye meesha waxa waaye kulan la isku max la isku kooxda taageerayaashoodii farxad lagu macsalaameeyey ayaa la rabaa. Manchester 2-1 ayay ku badinaysaa kulankan. Casemiro oo noo soo laabanaya, kulankii ugu dambeeya wuu maqnaa. Casemiro dhexdaas haddoo taagan yahay marna ha u cabsanin Manchester United. 2-1 Manchester ku badinaysa kulankaas Isniinta. The Gunners Arsenal ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Burnley habeenkii Isniinta 4 sac markay tahay. Arsenal laba kulan bis ah ugu xigta horyaalka champion inay noqoto, 22 sano kadib horyaalkeedii ugu horeeyay. Burnley Serie B ayay u laabatay oo koox ciilan waaye oo rabta koox inay lugooyo ku noqoto oo ay dhuunta ku dhegto. Arsenal oo gurigeeda joogto Burnley gambar ma u dhigan karnaa? No, aniga xaggeega maya. Burnley tabar aan Arsenal ugu joojiyo, aan ku hor istaajiyo iyadoo Emirates joogta, kulankeedii ugu dambeeyey, taageerayaasheedii ku hor ciyaareysa, ma u maleynayo Burnley inay meeshaas wax ka keeni karto. Burnley waa koox dhib badan, waa koox banooni ciyaarta, haddana wax walba ayaa dhici karo. Horyaalkan waa horyaal aan laysku haleyn karin. Kooxda 20aad ku jirta ayaa istaajin karta kooxda nambarka koowaad ku jirta mise horyaalka hogaaminaysa. Waa sababta ee u yahay horyaalkan horyaalka ugu adag. Horta Arsenal sanadkan haddayba ku guuleysanayso horyaalka, ma noqon doono horyaalka gurigeeda iyo taageerayaashooda hortooda inay kula dabaaldegaan. Kulanka Crystal Palace ayay Arsenal ku dabaaldegi doontaa haddayba noqonayso championka England. Kooxo badanaa soo aragna gurigooda aadan ku dabaaldegin, laakiin Aston Villa, kooxdan Arsenal haddayba dhacayso horyaal inay qaataan, kulanka Crystal Palace ayay ku dabaaldegi doonaan. Kulankan maxaa ii soo baxay? 2-0 Arsenal inay ku badin doonto, 2-0. Xataa goolashan way kasii badnaan doon karaan, maadaama Burnley ay tahay koox iska eber ah. Goolasha xataa in lagu badsadaa laga yaabaa, laakiin aniga foos ahaan 2-0 Arsenal inay ku badin kartaa iisoo baxday kulankaas. Okay, habeenka Talaadada 3 saac 45 daqiiqo kooxda Manchester City ayaa aadi doonta kooxda Bournemouth. Waa koox aad u adag, kooxaha waaweyn dhibta, gurigeeda iyo guri dadooba Emirates inta lagu tagaa Arsenal lasoo garaacay. Sanadihii ugu dambeeyna kooxdan Burnley Bournemouth ka adagba kooxdan Manchester City. Xataa kooxihii waaweynka dhan ay ka adag tahay kooxdan Bournemouth. Waa sababta aan ku dhahay horyaalka kulan isbuucan in la kala haraa laga yaabaa. Oo hadda markaa eegtid kooxdan Bournemouth, hadda badnaan waxaa la saadaalinaya Bournemouthba inay lugoyn karto kooxdan Manchester City ee isbuucan Arsenal ee horyaalka u dabaaldegi karta. Laakiin markaa eego City Garoonkan way ku dhiban tahay, sanadihii ugu dambeeyna waa lagu soo garaacay. Haddana still aniga foos ahaan kulankan inay City laga badin karo ma aaminsani. Ani wax walba waa dhici karaan. Adiga taada waa soo dhaweynaa, laakiin aniga teeda ha ugu qabsanin. City iyo Pep waxay rabaan last game inay isdhiibaan, kulanka ugu dambeeyo. Ilaa last game firimbaha laga yeeriyo isma dhiibayo, yiri Pep. War Crystal Palace aa la dhahay City jilbee dhulku u dhige, binjileeda loo soo safi kooxda Crystal Palace, binjileeda aa lagu garaacay. Marka Bournemouth asigoo og inay adag tahay, haddii kulankaas dhibac oo dhumiyana Pep Guardiola horyaalka laga qaadi doono, inuu isdhiibi doono ma umaleynayo, ciyaartooydoodana inay isdhigan doonaan ma umaleynayo. Aniga foos ahaan waxaan isleeyahay kulankaas Bournemouth ciyaartooy dhib badana u joogaan, cunugan wer weliba siiba oo yariiska oo 18 jir miya 19 jirka afka hore u taagan, aad u dhib badan yahay. Marka aniga kulankaas alaa kulli xaal City 2-1 ay ku badinaysaa. Aniga 2-1 teeda waa badan tahay. Manchester 2-1, Liverpool 2-1, Arsenal 2-0, City 2-1. Waxa waaye kooxaha siday u adagiina ku qiimeynaa, ma fahanteen? 2-1 Pep ku badinaayo. Sidoo kale 4 saac iyo rubi kooxda Chelsea ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Tottenham. Walle kulan adagaa meeshaas ka jiro. Bal fiiri kooxda Chelsea, kulan toddoba kulan ay soo ciyaarta ugu dambeeya horyaalka wax guul ah ma gaarin. De Zerbi iyo kooxdiisa Tottenham a u imaaneysa oo kulankan nolol iyo geeri ku ciyaarayo, nolol iyo geeri ay ku ciyaarayaan. Weli kulankan waxay ciyaari doonaan Tottenham iyadoo xaqiijisay natiijada West Ham. West Ham Newcastle gurigeeda ugu tegay, ha Newcastle ee gurigeeda ugu tegay Axadda iyo Sabtida mid ay tahay ma ogi. West Ham oo laga badiyey mise West Ham oo soo badisay oo xaaladda ay ku xun tahay Tottenham? Tottenham labada jeerba pressure ku ciyaaray. Haddii laga badiyo inay badiso waaye si ay ugu fogaato West Ham. Hadday West Ham badisana pressure ku ciyaaree si ay West Ham ugu kormarto. Mar walbaba Tottenham pressure ku ciyaaray kulankan. De Zerbi sida u imaaday Tottenham kubad macaana ugu jeednaa, kalsooniya ugu jeednaa, raacashada ugu jeednaa, niijab uguma jeedni, kalsooniya ugu jeednaa. Chelsea kulan kaloo adagaa sugaayo Tottenham oo Zerbi ka carar ah. Chelsea iyo Tottenham markay ciyaarayaan, waa ogahay Tottenham in laga awood badan yahay, kulamadii ugu dambeeyna saan iyo saanba loo garaacayo, laakiin kulankan aniga maxaa ii soo baxay? Bareeja ii soo baxday, 2-2. De Zerbi kooxdiisa ma yasi kari, ma yasi kari. Sidoo kale Chelsea-na guulay u socotaa iidana, kulankeeda ugu dambeeya Stamford Bridge inay kusoo xirto guul. Haddana still De Zerbi meeshaan dhibicoo kala tegaa mise Chelsea aba la garaacaa? Aniga taasaa aaminsanaya, maxaa yeelay baahida Tottenham haysa ayaa ka daran baahida Chelsea haysa. Aniga waa jeclahay, haddadaan kula hadlooyo waa jeclahay Tottenham in la garaaco, in laga badiyo, Zerbi ay u dhacdo, laakiin xaaladda De Zerbi kulamadii ugu dambeeya aa soo daawaday caadi ma ahan. 2-2 kulankaas bareejaan ku saadaaliyay. Adiga daawanaysid, aragtidaada iyo saadaashaada ka dhiibo. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada.